Hooyadii madowgaa la yidhaahaa maansada tan 3dii bishii labaad 92kii bay soo baxday. Waxaan ugu talagalay inaan abaalgud iyo mahadnaq uga dhigo dowladda Itoobiya oo dhibaato iyo colaadina dhex tiil, maantana keligeed noqotay midda dhaawacayagii iyo dhibaatadayadii noola baroorata, gobol xariirana noo fidisa. Inkastoona abaalgudkeeda dhammaystiri karin, haddana waan u mahadnaqay. Wuxuu yidhi: Madaxweyne sharaflow, malla sowsanaawow, Afrikada Madoobe ee adduunyada ku kala maqan shacabka ugu mudanow, maskaxdii iyo aqoontii kartidooda maashee taariikhihii la soo maray in gumaysi maamulo Rabbi uga miciinaay, magaalooyin madaxyada ta u magac qurxoonay, manxareedi bixisiyo ubax lagu mataaliyey, hooyadii madowgee laga maarmi waayaay, Addis Ababa muhashada muuqaaga bilicda leh aan xiisaha miliilico. Marti soo dhoweeyahay, markii aan ku imid baan durba kaa maqsuudo, maqalka iyo araggaba maankayga deeqdee, dheeha midabka dahabkiyo magaaladii jannada iyo u ekayd mulaaxdaay, waxaan furay markhaati ah hooyadii madowgiiyo mahuraan inaad tahay. Buuraha magoolkiiyo ku mariintay doogee ka kormaray daruurtiyo fadka milicda qariyee madaxyada rogrogayee laga maalo roobkiyo, marka ubaxu soo baxo naacow macaanoo hadba midab u yeeshaa Rabbi kugu manaysto, waxaan kugu mataalaa ma jiraan adduunkee. Addis Ababa mahadsanid. Afrikada bar mooyee bar adaa masruufo, webiyada mushaaxiyo ma'wigii ganaaniyo meesha Niil ka soo baxo mulkigaaga weeyaan, mawla kuugu deeqo malaayiinta noocoo midhaha adaa leh, masagiya gallaydii iyo mooskiiyo tufaaxaan baahida ku mayraay, mac inaan ku siiyo ku maamuusa mooyee maxaan kugu idhaahdaa? Meelaha xusuusta ee lagu beeray malabkiyo waxaa tahay makaabkii xoog kastoo mintida yaa u muquunin waayee, xurmaan kugu majeertee ku mudnow halkaagoo noqotii masiibadu marta aanay ku furanoo waaye laga maqnaadaa. Maydkaaga ruuxii asturaaba maadsane, muslin iyo nasaariya waxaan urur mateli jiray mataantayda qurahee, markii aan isgowracay anoo madaxa dhiig ku leh maqlay oohinteeday. Meegaalka dunidiyo intay milicdu gaadhee makhluuq nooli joogee aadana ka muuqdaba keligeed miciintadii ii muusanowdaay. Maryaweynayaashiyo inta magaca Carabtiyo madaxyada Cigaal kale maaweerada u sidatiyo kuwii iga maqnaayee maqlay geeridaydiyo Masar iiga rooney, maskax lacag ku naaxdoo xigmadaha ka maran iyo Sacuudiga ka mudanay. Marka iilka lay dhigo inta muqadiskaa iyo kafantayda mooyee, haddii lay martihi karo mugdigayga wehelkaan ku maamuusi laayay. Indheergarad murtile iyo maangaab kastuu yahay meesha aan ku hidhaniyo hooyadii madowgaay, waxaad macallinkoo tahay boqolaal malyuunoo midabkoodu baahida ka amaahda meel foge, taariikh maguurta ama cooyada ku negiyey. Inaan maanta dabadeed magacaaga fidiyo fadhigaad ka maqan tahay ka matala codkaagaoo xilkasnimo ka muujaa waa abaalaad mudatee. Madfaca iyo shacabkii masiibadii burburisiyo anigoo mas'uul ka ah inta mudan xusuustiiyo bulshadayda kala maqan, waxaan kaala magac dhigay miftaaxii jacaylkiiyo maalmaha xorriyaddee madasha Afrikaadey Addis Ababa mahadsanid. Majarihii qalloociyo maamulladii xumaayee Mingistiya Siyaadiyo ka hor madaxdii joogto oo kalahayd muraadba shalay muxabbadeennii in la kala maqnaadiyo colaad maalmaraagtiyo mashaqada dagaalkiiyo mawjada dhex geliyee, shacabkeenna maanta macaankii walaalnimo dhadhamada sidii malab muusada la yidhiyoo laga mayray ceebtii muddo badan dhextiile, bidixdayda midigtii mataanaha la noqotaay, calooshii marnaydoon Carabbaad la magac tahay ku maaweelin jiray iyo Majliskiisa ururkan ka dhex muuqan jiray nacay ma rabo wallaahi ah, iyaba wayga maarmeen. Aniguna ma noqon karo maqaar reer u yaalloo lagu maalo sidigtee. Muufada dhanaan iyo intay maraqa haystaan caqliguna ka maqan yahay ma ay oga xogtoodee. Mahmaah timaadiya maalin baan la sugayaa midi lagu bireeyo wanka macasha weyn lihi cirka meelunka arkee. Nabsibaa maxkamadahe maantaba ninkoodii meherada badnaaba waxaa lagu maxlalayaa maydka Xamar dhex yaalla iyo Muqdishoo bislaatee. Sida dumar masayraan mooyaha cigiisiiyo maqlayaa codkoodee, kuwaan gelin markhaatiga ma sugoo danbay tidhi ka maqnoo wagtoodee. Maxamed iyo Ciisiyo Muuse iyo Ibraahiim, muslimkiiyo masiixiga, masjidkiiyo kiniisada, maskaxaha addoomaha, ninba meesha uu rabo ha u mara Ilaahiye. Innagaa ismudanoo maguuraanka ciiddiiyo magac qura wadaagnee, adduunyadu ha maqashee waxaan maanta dabadeed nahay geed ku maran geed iyo beel cod midaloo mayadoodu maya tahay, ishina loo micnayn karo waa ah mirkaa tidhi. Muqdishiyo Addiisoo isku meel ku yaallo, nabaddiiyo mashxaraddiiyo midnimada wadaagoo mataanoobay shacabkii maqle waa u taariikh joogana markhaatiye. Madxafyada adduunkiyo maskaxaha xusuusta leh iyo kaydka mahadhada ayaa qoraya maantaba meerisyadan bilowdee. Balaayadii markii hore midiyaha dadqalatiyana dhex keentay murankaay magacaagii la ilow. Itoobiyada mudan iyo madaxweynahoodiyo mahadsanid Sanaawow. Majlis umamka geesigii magacooda sidayee dareenkiisa muujee maamulay shirkaanow, xusuustaadu meel lehe mahadsanidka buungow. Inta hay'ad magac leh maskax iyo aqoon iyo maal noogu deeqdee kaalmada miciinka leh macaluusha gaajada deg deg nooga mayree maantana diyaar u ah maamul dibudhiskeenniyo baantii mataanaha mahad baan u naqayaa. Mar labaadka kulanka ah martigelinta sharafta leh nabaddiiyo maslaxadii darteed meesha loo yimid, rabbow madashi guushood jidka toosan marisiyo maalin farax bilowdoo murugadiina daysiyo fadhigii la mahadshoon ka maqsuudno nooga dhig. Addis Ababa malyan goor Addis Ababa mahadsanid.